Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo kilib yar oo aan u duubayo dadka reer Puntland ee jihaadka ku jira, dowlad iyo shacab, dowlad iyo shacab, madaxweynaha, dowladdiisa, shacabkiisa, ciidankiisa, dhammaan reer Puntland oo isku duuban. Waxaan u dirayaa salaan gacaltooyo ayaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay cadowga ina ku soo duulay Allaha jabiyo. Sidaad isugu duuban tihiin oo aada uliya diirkeed u tihiin waan idinka mahad celinayaa. Welibana waxaan idin leeyahay guuleysta, waa guuleysanay biidnillaahina, waa guuleysan doonaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Puntland gacalka iyo ehelkeedii oo gurmada, waxgaradka iyo culimmada iyo rugcadka oo gurmada, ganacsatadii iyo dhaqaatiirtii oo gurmada, cadowga gubayo wadankeena geeska maro, Ilaahay haynoo gargaara, guntiga xigsada. War Puntland gacalka iyo ehelkeedii oo gurmada, waxgaradka iyo culimmada iyo rugcadka oo gurmada, ganacsatadii iyo dhaqaatiirtii oo gurmada, garasha dheerooyin hooyooyinka oo guntada, cadowga gubayo wadankeena geeska mara oo Ilaahay haynoo gargaara, guntiga xigsada. In badan baa nabadda goobayna gacalayaal, haddaan reer Puntland ahay, in badan baa nabadda goobaye gacalayaal, in badan baan goobay oo geed walbaba u koray, in badan baan soo gurguurto gacmaha fidsaday, haddii la garan waayay wixii aan garta u lahaa. Ilaahow gebiba Soomaali guul curiyo, Ilaahow gaar ahaan geesiyada Puntland, Ilaahow gacanta iyo guusha midig ka siiyo, Ilaahow guulif colaadeed hanagu gelgelino, Ilaahow gobolka yaga noga yeel gabaad. Dhammaan Soomaali waa inay dhibaad qabtay oo dhurwa iyo weerar cadow aan ku dhaafihayn, abees ku dhuuntay nacab cidda ku dhexgala, gungumo ay micidu dheeraatay good ka dhigan, dhaxan habeenkiiya iyo maalinta dhubcira, haraad loo dhimanayo iyo gaajo dhalan rogaa, cidi ku dheefsiino gacalkaana kuu dhoweyn, intaasoo wada dhan baa joogta kaaga dhigan. Dowladnimo wow dhammaatay, dowladnimo wow dhammaatay ee Allowna dhowr. War dowladnimo wow dhammaatay, Allowna dhowr. Dowladnimo wow dhammaatay, Allowna dhowr. Dhammaan Soomaali weynay dhibaad qabtaa, dhurwa iyo weerar cadow aan ku dhaafayn, abees ku dhuunta nacab ciidda ku dhexgala, gungumo ay naciidu dheeraatay good ka dhigan, dhaxan habeenkiiya iyo maalintoo dhibcira, waa shicibka shacabka Soomaaliyeed, dhaxan habeenkiiya iyo maalintoo dhibcira, haraad loo dhimanayo gaajo dhalan roga, ciidi ku dhaafsiino gacalkaana ku dhoweyn, intaasoo wada dhan baa joogta kaaga dhigan. Dowladnimo wow dhammaatay oo dhulkay rabaan, dowladnimo wow dhammaatay oo dhulkay rabaan. Ilaahow dhibaha bedelkooda dheefna sii, Ilaahow dhibaha bedelkooda dheefna sii. War dhirtaba geerkii cagaar oo camuudku yaal, miro la cuni karo oo cambar wadabu dhalayo, cusbaha duwayo iyo ciidda iyo biyaha oo hawadu ku cuslato asbacayn kaluu noqdaa, caleentii baa dhacayso caqiiba ma leh. Soomaaliya nabad duceenana weeye, cagaha u dhiga. War nabad duceenana weeye, cagaha u dhiga. Nabaddu waa qaali oo waa mid qiimo weyne, waxaa qiranaya nin qumaati ugu laga hadday qumaati ugu ledaa, hadday qilqil gashana waa qiyaamadii. Ilaahu qarankan aan qaruumo kale u harin. Qaruumihii waa kuwaas baddeena raba oo ina kusoo duulaya oo Itoobiya aad arkaysaan, oo kuwo kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow Soomaali u gargaar. Khaasatan waxaan caawa kilibkan ula dan leeyahay waa reer Puntland. Ilaahay ha idin guuleeyo gacalayaal, ka kaca rag iyo dumar, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole, waa inaynu ciidamadana garab istaagnaa. Waa in aynu maanta ficil muujinaa. Waadna muujiseen oo waa laydinku yaqaan, waad muujiseen shacabka Puntland oo ficilka waad muujiseen, waadna muujin jirteen, waadna muujin doontaan. Waxa weeye ciidankaas wiilashaas yaryarka ee dhiigooda inoo huray, war ma naf wax ka sokay la bixiyaa jira? Meel ka dambaysa nool qol miyaa jirta qof naftiisii bixiyey? Waxa weeye wadanka iyagaa iskale, wadanka iyagaa iskale, xaqa ugu badan iyagaa leh. Ciidamadaas Waa in wixii lahayo la siiya. Anigu mar horaa waxaan idhi reer Puntland waa in aynu samayno, u furo ciidamada sanduuq, sanduuqyo u fura, dad aamina gacantooda ku dhacda. War qof walba oo reer Puntland hadduu ku rido bil walba $1 keliya, sanduuqdayaa $1 ha ka badin. Qof walba oo reer Puntland ama hadduu $1 ku rido, laba ku rido, saddex ku rido, wuxuu doono ku rido, oo loo furo ciidamada iyo wixii kale oo maaragta iyaguna gargaar u baahan. Dadkeennu ishooda abaar ma aragteen, dadkeennu way dhargi lahaayeen. Inteena dibadaha ku maqan haddii la furo sanaadiiqa la furo oo ha lagu talagalo, siba gabdhaha la hadlaya, gabdhaha reer Puntland, waa in la furo sanaadiiq loo cararo maalin walba. Qaylo dhaanta ah baa joogsan lahayd. Waa in wax laysla ogyahay guddi haddii loo sameeyo, dadka Rabbi ka baqaya oo Ilaah ka baqaya, Ilaah baqdinta ku jiro gacanta loo geliyo oo ay ku dhacdo, oo ay ku dhacdo, oo ay ku dhacdo, oo ciidamadaas lagu daryeelo, guryo loogu dhiso, cusbitaallo waa inaynu u dhisnaa, guryo way leeyihiin waa inaynu u dhisnaa, kii dhinta ubadkiisa waa in la daryeelaa. War waa inaynu guudka ku qaadanaa, waa wiilasheeni, naftooda iyo dhiigooda inoo huraan. Waa lama helo, yaa heli kara? Yaa heli karaa? Yaa heli karaa? Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Daacish iyo Shabaabna waxaanu leenahay Ilaah garabkooda ka baxo, Ilaahay iimaanka ka qaado, meeshay ka yimaadeen Allaha nagaga celiyo. Kii isa soo dhiibo iimaan leh hadee waa la qaabilaya. Kii hadda xaggaas mahe, kuwa kaleeto dagaalku waa soconaya ilaa la sifeeyo. Wixii isa soo dhiiba oo gacmaha soo dhigta in layska daayo baan ku tali lahaa. Saacaddaa la joogo xataa wixii gacmaha soo dhigto idiin yimaado gacmaha taaga. Ilaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaalkoo lagu jiro badbaadin jiray wixii gacanta taaga. Wixii kalena hadda waa ayagu way dhagalafteen, shaqadooda lama siiyo. Aada baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Puntland meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay yaynaan ka dibdhicin taakulada ciidankeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khayran insha Allah.